Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee alaabadii kaga yimaada SNTV London. Mowduuca barnaamijkan aan kusoo qaadan doono qaybtan waxaa yani ay noqon doontaa qeyb ku saabsan yani garnaqsi waxa la yidhaahdo, ama dood wadaag, ama debate training, ama sida yani loo doodo, afkaarta loo gudbiyo, dadka ay wax isu weydaarsadaan. Noocyo kala duwan bay leedahay iyo aqoon kala duwan. Mowduucaasaan caawa taaban doonaa oo wax ku ool u noqon doona ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dhalinyarada faraha kala badan ee ku nool dalkeenii maanta ku nool iyo kuwa halkaban arrintaas oo yani waxaa nala fadhiya caawa halkan marti inoogu ah yani shaksi yani arrimaha muddo ku howlanaya ilaa hadda yani faraha kula jira ee ka shaqeeya ee ah debate trainer, Ingiriiska saabaa lagu yidhaah. Intaan marka mowduuca aan galin, yani runtii waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Waayo Arag Dayax Faarax Cali ee halkaan ila fadhiyo oo arrimahaas caawa aan ka wareysan doono, aynu u faa'iideyn doono ummadda Soomaaliyeed yani meel kasta ay joogaan, waxyaabahan shaqooyinkan cajaa'ibka lahow qabto ee ku saabsan yani dhalinyaradan la ururinayo, traininga la siinayo, debateka tababarka la siinayo. Kusoo dhawoa barnaamijka Waayo Arag SNTV London.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Professor Waasuge, aadan kuugu mahadinayaa in aad muxuu ahaa martiqaada maantay ee programkan. Waa runtii waa ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale aan la wadaagno wixii aan hayno. Marka waa dhowa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dayax. Waa ka filayey runtii, waa dhowr sano ka hor, hadda ka hor inaad soo fadhiisatay SNTV barnaamijka Waayo Arag. Waa qodob cajaab la aynu ka hadalnay waaga ummadda u faadina ah, erayada afka hooye uu ka soo qaatay ee afafka kale, ama Soomaaliga ma Carabiga ku yimid ama Carabiga Soomaaliga ku yimid. Dayax waagaa si fiican buu u hadlay. Maantana waxaynu kusoo dhaweynaa howlo kaloo marka Dayax qabtaa oo cajaa'ib leh, yani ee ku saabsan waxaa la yidhahdo debate trainer. Yani markaan Ingiriis ku sheegayo, yani runtii waa ereyga Soomaalina waa lagu tababare garnaqsi.
Garnaqsi ama Wanaag, haa.
Taadaan ku yeelaya. Wuxuu ugu yidhi haddaa maran wuxuu yidhi debate waxaa weeyaan garnaqsiba waa ugu yidhi. Anna waxaan iri dood wadaag weeyaan, asagana wuxuu yidhi garnaqsi weeyaan ama afkaar qof uu dhiiban. Marka waxaas inaan ka tagno, waxaan usoo noqonayaa marka Dayax waa yani tababare arrimaha yani muddo ku jiro ka shaqaynayay, iskoolaad badan buu ka dhigaa, dugsiyada sare, jaamacadahana waa laga sameeyaa uu yidhi. Marka waxaa lasoo ururiyaa arday kala duwan ayaa lasoo ururiyaa, nooc walba leh, safarey galaan, Qatar baa la isugu tagaa, 52 dowladood dalalka kala yimid oo ardaydaas ayuu halkan marka asiga ardayda inta ka tagta ee dalkan Britain ama UK ka tagta ayaga wuxuu siiyaa tababar ama trainer. Marka waa debate trainer weeyaan, marka waa tababareed dood wadaag weeyaan. Asigaan u daayaya marka wixii bal faahfaahina iyo inuu warbixin naga siiyo siduu ku bilaabay iyo qaabkii ii sheeg howlahan ay u galeen iyo safaraday galeen iyo doodihii iyo waxa uu baxshay, wuxuu duruusi iyo. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowaa mar kale. Waa runtaa, sida horta erey bixinta mathalan oo debate oo kale, waa aniga waxay ila muuqatay in ay mathalan oo garnaqsi oo kale inay tahay ama dood wadaag waa la dhihi karaa. Marka runtii mowduuca debate-ka ama in dadku ay wada hadlaan oo xiwaaraan waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo bini aadamku uu ku horumarin karo noloshiisa, dhaqankiisa, howl maalmeedkiisa u wadanayo. Debate-ka waxaa la yidhahdaa ama wada hadalka waa wax qof walba uu ku jiro, laakiin ama si cilmi leh ha loogu jiro ama si aan cilmi lahayn ha loogu jiro. Adiga waxaa laga yaabaa hadda markaad soo baxaysid inaad keligaa debate aad samaysid, baskee raacdaa, tareenkee raacdaa, maxaa samaysaa, taxi maa qaadataa, waxaasoo dhan waa adiga laftirkaaga isku noqnoqonaya.
Waa intaad markii wax dhisayso adigaaba debate isku haya dheh.
Adigaa dhisaya, Markaad adigaa debate isku samaynaya ilaa marka dambe aa heshid marka xalka ilaa aa heshid. Marka debate-ka sidiisa waxa waaye Dhowr style aa jirta adduunka, muxuu ahaa hadda marka dood wadaagga ama la sameynayo kale. Mid waa midka Ingiriiska oo kale, oo baarlamaanka Ingiriiska. Kaas waxa waaye waxay ku dhammaataa markii la doodo oo qof walba afkaartiisa uu soo jeediyo, waxaa lagu xaliyaa vote-ka, in macnaa markaas loo codeeyo oo la yidhaahdo fikirkii wanaagsanaa macnaa oo la isku waafaqay.
Arrintii laga doodayay.
Ha, arrintii laga dooda, codka ugu badan oo la qaato Ayaa sax noqonaya, guuleysanaya.
ayaa sax noqonaysa. Waata.
Styleka annaga aan baranay oo hadda aan dadka aan barno waa style ay Qatar ay isticmaasho oo muxuu ahaa Qatar Debate hay-ad la yiraahdo oo wasaaradda tacliinta sare iyo meelahaasi hoos timaada, Qatar Foundation wax la yidhaahay ka tirsan tahay. Stylekaas waxaa waaye waxaa xakamaa sameeya, dad baa xukuma oo markay dhageystaan dadka dooda soo jeedinaya, doodaas markay dhammaato kuwaas qoladaasaa go-aanka ka gaaraysa.
Waa Garsoorayaal waay marka oo kale.
Garsoorayaal waaye. Rabbi. That is why anigu markii aan kuu dhahayay waa garnaqsi, garsoore maxaa waye macnihiis?
Waa garnaqsi.
Garti ayuu dadkan u kala U kala saaraya.
U kala saaraya marka.
Xogaa halkaas in iska
Marka debate ay taas waxaaba ka wanaagsan garnaqsi baad leedahay adiga.
Saasaan aniga aaminsanahay.
Ereyga debate waxaan u bixinaa garnaqsi marka saas ka wada waa tahay, ka soco.
Saasaan aniga aaminsanahay. Marka garsoorayaal ayaa kala saara. Annaga waxaa naloo tababaray inaan tababarno, garsoorayaalna aan ka noqono. Ani hadda waxaa nasiib u yeeshay sanadkii hadda ugu dambeeyey inaan garsoorayaashii aan ku jiray oo wadamada dadka muxuu ah markay dooda ay dhageystaan kala saaraya. Debate-ka waxyaalaha uu muhim u yahay waxaa ka mid ah dadku ayagoon gacan iskula tegin inay af isku qanciyaan, in ay af isku qanciyaan. Haddaa fiirisid diinteena Islaamka way ku jirta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay gaalada ay la hadlaysa, qiso waxaa jirta laga sheekeeyo oo muxuu ahaa waxaa u yimid dad muxuu ahaa mushrikiinta ka mid ah. Waxyaalaha ay weydiinayaan marka waxaa ka mid ah, waxay dhahaan, "Diintan waan ugu waashay adiga, muxuu ahaa ilaahyadeena waa kasoo horjeesatay, wax walba waa samaysay, wax walba aan kuu samayno oo inta kada." Marka intay Nabiga la hadlaayeen, macntaas siiradaa loo raadinaya, intay warka samaynayeen Nabiga calayhi salatu wasalam, waxyaalaha yaab kale ninkii la hadlayo oo u sheegay oo dhahay diinta macnaa adigu ka soo leexo inta gidaan, isagoon la dagaalin wuxuu ku yidhi: "Afariqta yaa Abalwaliid, ma dhammaysa hadalkaagi? Hadalkaagi ma dhammaysatay?" Ha, markaasuu Nabiga calayhi salatu wasalam uu u sheegay wuxuu uu sheegi lahaa. Qur-aanka waxaa ku jirto Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay Nabiga waxaa ku tiraahdaa mushrikiinta: "Qul tacaalow", waxaa u imaataan, "ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum", annagii adinka Hadal noo dhexeeyo, "anlaa nacbud", sidaasoo kaleeto inaan shirki anaa samayn inta kidaan aayadda ay tusinayso.
hadal noo dhexeeyo.
Macnaa wuxuu soo dhaweynaya qofka aad la hadlaysa inaadan ceyrinin, inaadan la dagaalin inta kidaan. Markaan u noqono marka debate-ka, maxaa loo sameynaya debate? Ujeedada laga leeyahay maxaa waaye? Ujeedada waxa waaye debate mushkilo ayaa jirta, waxa laga murmaayo marka waa mushkiladaas sidii loo xalin lahaa. Debateka qofka inuu barto waxay sahashaa marka inaanan Professor Waasuge aanan ku mashquulin, laakiin mawduuca aan isku hayno inaan ku mashquulo.
Si loo horumariyo arinta laga hadlaya, si loo qurxiyo, laisku fahmo labada dhinac ayaa debateka saxa ah, laakiin annagana isku qabsano.
Aniga adigna isku dhegdhegna ma aha.
Ma aha.
Oo yani haddaa wax intaa sheegtid aan isla markiiba inaan muxuu ahaa aniga adiga colaad kuu qaado oo adiga aan kula dagaalo inta kidaar meesha inay imaato maaha.
Laakiin waana arrinta laga hadlayo.
Waxa waaye mushkila meesha jirta, mushkiladda xalkeeda laga doodaya.
Waa ka oo labada dhinac ah.
Oo labada dhinaca. Waxaa adi lagaa rabaa marka, annaga waxa aan dadka barayna waxa waaye in aad awood u yeelatid in aad daba istaagtid xalka raadintiisa, adigoo aan qofka durin, qofka aan colaad u qaadin, qofka aan necbaysanin, qofka aan kasoo horjeesanin, dagaal iyo muran kale aadan gelin, ee aad raadisid xalka loo baahan yahay oo saxda ah. Waxa aan ku doodayna marka waxa waaye waa xalka. Hadda Qadar Debate oo kale markaan dadka marayna waxa waaye afar arrimood ayaa asaas u ah debateka, in debateka muxuu ahaa uu hirgalo oo uu sax noqdo oo xakamkana uu qaadan karo go-aanka inay waxaan ay sax yihiin. Kow, waxay dhahaan waa afarta.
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 Ta ay ka bilaabato.
Ta ay ka bilaabataa.
Waa ta.
Waxay dhahaan tawkiid, tacliim, Waxa waa hawa tawkiid oo ah inuu qofka uu mowduuca uu ka hadlayo inuu akido.
U aqbala horta.
Inaa marka aad sheegtid oo tirahdo waa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas.
Waat.
In aad keentid tacliil oo ah in waxa adiga aad ku dooratay mowduucan la sheegay inuu kula saxsan yahay ama uu kula qaldan yahay. Waa in aad keentid wixii aad ku ogolaatay inaad keentid. Waxaa haddana meesha ku jiro oo lagaa rabo tadliil, inaad daliil aad meesha aad keentid oo tirahdid waxaasaa u daliila, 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 inaa wix aad meesha keentid. Midda ugu dambeysa markaas waxa waaye in aa markaas xalka aa sheegtid, xalka inaa sheegtid. Waxyaalaha marka la adeegsanayo waxaa ka mid ah hadda maalan bilmathal haddaan soo qaadano in aan idhaahno waxaa su-aalaha imaanayo waxaa ka mid ah majliskani amase councilka ama maxaa la yidhaahdaa Golahan wuxuu mamnuucayaa maalan, golahan wuxuu mamnuucayaa in 18 jir uusan baabuur wadi karin, aan la siinin laysinka 18 jirka.
Golaha.
Su-aashaasaa marka waxay yeelanaysaa mucaarid iyo muxaafid. 18 jir laysin baabuur lama siin karaa ayuu guddiga soo saaray. Guddiga degmada shiray waxay soo saareen in la yidhahdo waa tusaale ahaan ma loo baahna in la sameeyo muxuu ahaa 18 jir in baabuur la siiyo laysinkiisa.
Arrintii marka dood noqon galaysa.
Arrintaas mushkilaa ka furantay.
Waa dood bay noqonaysaa.
Dood bay noqonaysaa.
Afkaar la dhiibanayo, isku darsasho.
Afkaar la dhiibanayo. Marka dadka waxaa la baraya, marka annaga waxaan baraynaa inaa muxaafid, mucaarada iyo muwaalaa, inaa muxaafid inaad noqotid oo arrintan aad akidisid oo tiraahdo waa run, lama siin karo 18 jir laysin.
Iyo
Mucaarada ka soo horjeesta waxay leedahay may, waa in la siiyaa 18 jirka laysin baabuur. Waxaa laga rabaa marka qoladii tiri ayiday majliska warkiisa in ay keenaan sababka ay ku ogolaadeen in la diido bahalkan, waxyaalaha ay keenaan ay sheegaan waxa la yidhaahdo Ingiriiska oo kaleeto waxa waaye qofka inuu u sameeyo maxaa la yidhahdaa inaa waxa waafaqdo waa ayada Ingiriiska ayada waa afar camal oo waxa waaye waa reasoning iyo evidence iyo solution. Inaad reason u yeeshid, evidence inaad keentid, caddayn inaad keentid Iyo xal inaad keentid.
Caddayn. iyo xal.
Marka waxa meesha laga rabo waxa waaye qoladaana inay keenaan waa loogu diiday.
Kuwaana.
Kuwaan inay keenaan waxaa loogu diiday inay yihiin dad aan maamuli karin, baabuurka wadi karin, oo dadka ku dilaayo oo muxuu ahaa saan samaynayo oo waxaasuu akrinaya qofkan. Markaas wuxuu keenayaa inuu keeno daliil. Daliilkaas aa keenaysid waxaa mamnuuc ah in aa keentid sheeko adiga keliya aa og tahay ama familkaaga og tahay. Carabigoo kale markaas marka waxay dhahaan beyti aa loo magac aa loo bixiyey, waa gurigaaga waxa laga ogyahay keliya. Waa inaad keentid research ay qolo samaysay ama taraafikada ay soo saartay oo ah inta shilay sanadka galeen, inta qofoo ku dhimatay, inta ayaga ku dhaawacantay, inta kidaan ay sameeyeen, waxaasoo dhan inaad keentid. Markaad rabtid qofkan inaad ka dhigtid inaan la siin karin, waxaa markaas haddana lagaa rabaa inaad keentid khalfiya taariikhiya wax la yidhaha haddana.
Backgroundkiisa.
Background history inaad keentid.
Background history.
Wixii dhacay. Waxaas haddana inaad iyadana aad soo daliishan kartid.
Waxaasoo dhan waa debatekiya marka debatekiya.
Debatekii ku jirtaa.
Debatekii waxaasoo dhan waa debatekii ka hoos baxaya.
Debatekii ka hoos baxaya. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad xalka aad keentid, xalka inaad keentid. Qoladan kale marka iyagana markay soo istaagaan, qofkii mucaarada isaga laftirkiisa waa inuu keeno, uu yidhaahdo qof dhan oo 18 jira, waqtiga dadku ugu xooga badnaan ay shaqayn lahaayeen, ay howl qaban lahaayeen, inaad baabuur u diidid, yacni waa yaysan shaqo tegin, yaysan meel aadin, yaysan waxba qabsanin, yacni caatiliin can acmal inaad ka dhigto meel aad fariisisid ma shaqaynayso. Waa inaad keentid marka tafniid oo fanidisid qofkan waxa uu sheegayo inay khalad tahay oo Researchka uu keenay wax ka bedelan inaa keentid. Markaas xalka markaas inaa adiga aad tirahdid markaas wixii qaladka keenayay, ma 18 jir oo dhan baa baabuur dad ku dilay mise dad ka waaweynaa baabuur dad ku dilay? Soo wax garata maaha. Intaas markay dhacdo, markaas adigana waxaa keenaysaa marka xalka oo ah qadiyad kasta oo dhacdo waa individual, qofkan isagaa sameeyey. Qofkan hadduu isaga sameeyey, maaha in loo saariyo dad kumanaan kun oo qof oo wanaagsanaan lahayd, in yacni 100 qofood soo ogaatay ina sanadka hore ay shil gashay inaa meesha aa keentid. Markaas haddii ay vote tahana vote loo kala qaadaya, haddii ay tahay muxuu ahaa judge uu jiro ama se xakam uu jirana xakamkaa sameynaya.
Okay, waa tahay. Aan usoo noqono marka, daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Waayo Arag London, Dayax, arrimahan yani xagga dood wadaaga iyo debate trainer, tababare dood wadaag, garnaqsi London ka ah. Waxaan kaa doonaynaa marka, maadaama arrimaha inaynu ka faa'iidaysan doono, ummaddan ay ku dhegaysanayso gudaha iyo dibaddaba, Soomaaliya meel walba, arrintaan aynu geyn doona Xamar insha Allah, Ilahay adeerkiisa, meesha ama intan aad ku hayso halkan. Marka iskool baad tababartaa, dad baad tababartaa. Bal nooga waran Qadar, yacni shir weynaha lagu qabto, imisaa dowladood baa ka qayb gasho tababarka halkan? Goorma sanad meeqa joor baa la qabtaa sanadkii tababarka halkan? Yani yaad siisaa? Maxaad waa duruusta aad ilmaha siisa waxa ay yihiin? Kusoo dhawow barnaamijka.
Ha, waxa waaye horta Qadar waxay leeyihiin Qadar Debate koox dhan oo la yiraahdo. Qadar Foundation ay hoos imaadaan. Waxay sameeyaan, waxay tababaraan hadda oo Qadar dhexdeeda ay ka sameeyaan. Mar booliskay tababar siiyaan debate ah, wasaaradaha dad ka shaqeeya debate siiyaan, waxay shaqaalahay siiyaan, iskuulladay siiyaan, jaamacadahay siiyaan. Intaas ayay muxuu ahaa ay shaqadooda ay tahay in ay dadka ay debatekaas inay baraan. Waayo waxaa la og yahay oo la ogaaday dadku haddii ay yaqaanaan in doodda ama garnaqsiga loo wadaago si xalaala oo aan lagu mashquulin dadka, in uu isfahamka inuu soo dhowaanayo, in dadka ay muxuu ahaa ay u fahmaan inuusan asaga keliya usan isla saxsanayn, qofka inuusan ismoodin inuu asaga keliya uu saxsan yahay. Dad kalaa saxsanaan kara, ummad kalaa muxuu ahaa wax kula og, dad kalaa wax kula wadaaga. Sida adiga wax ku rabtid keliya wax ma aha, adduunkuna saas kuma shaqeynayo. Marka Qadar waxay sameeyaan taasay ay dadka baraan. Waxay sameeyeen marka in wadamada adduunka oo dhan, ani laba jeeraan ka qayb galay 2 sano, 52 dowladooda isku timid, secondary school dad laga soo diray ayaa yimid.
Arday kala duwan.
Arday kala duwan, kala diin duwan, kala dhaqan duwan, kala luqad duwan, inta kidaana ayaga marka waxay focuska saarayaan waxa waaye dadkaas waxa ay ku doodayaan inay luqad Carabi inay noqoto luqadda waa Luqadda lagu hadlayo oo Carabiga ah.
Oo lagu hadlaa.
Meesha ay ka galayaan oo debatekan ay ugu sameynayaanna waxa waaye in ay luqadda Carabiga la horumariyo.
Ujeedada ugu weyn bu debate.
Ayagaha ay Qadar ay Ha.
Qola Qadar ay ka leedahay.
Waa luqadda Carabiga horumarinteeda. Waayo luqadda markii lagu hadlaayo ama iskoolada dad aan Carab ahayn ay dhigtaan, waxyaalaha qofka amase luqadda haddiisan luqadiisa ahayn uu baranayo waxaa ka mid ah inuu qofka uu luqadda u barto de inuu ku hadlo, inuu qori karo, inuu fahmi karo, inahaas keliya. Laakiin debate markii la geliyo way ka xeel dheeraanaysaa. Way ka xeel dheeraanaysaa luqadda. Waxay uga xeel dheeraanaysaa dhaqaalaha laga doodaya, siyaasadda laga doodaya, caafimaadda laga doodaya, waxaa laga doodaya horumarin kale laga doodaya, waxaasoo dhan laga doodaya.
Maasha Allah.
Marka terminologyga luqadda la isticmaali lahaa baa meelahaas kasoo wada gelayso.
52 dal.
Ha, 52 dal meeshaasi ay kasoo wada galayaan. Waxyaalaha kaleeto ay samaynaysa marka waxa waaye ay Qadar saas ay u sameeyaan. Marka 52daas dowladood annaga aan dowlad ka ahayn Britain.
Britain, Ingiriiska ah.
Britain, annaga Ingiriiska aan ahayn.
Adaa hogaaminaysa.
Anaa hogaaminaya. Marka sanadka hore nin macalin kale isla hogaaminayn, laakiin sanadkan keligaa hogaaminaya kii hadda ugu dambeeyay. Marka 52daas dowladood oo meesha isugu yimid, waxaa ka horeeya intaysan ardadan imaanin Tababarayaashooda ayaa Qadar lagu casumaa. Qadar markay yimaadaan ayaa waxaa la siiyaa training. Oo trainingkaas oo laba nooc ah, siday trainingka u bari lahaayeen.
Ayaga hadhowdi shaqo markay soo noqdaan.
Haa, markay soo noqdaan, Kusoo noqdo, si usoo xuli lahaa dadka ku fiicnaaday iyo inay xakam noqdaan hadhow toole, inay xakam Garsoorayaal inay noqdaan.
nin walba dalkiisa markuu soo noqdo. Ah, garsooriyaal.
Labadaas trainingkaasaa lasoo siiyaa macallimiintaas.
Marka hore.
Marka hore. Markaas waxay kusoo noqonayaan wadankan intaan nimid. Markii iskoolkeena usoo noqonay, iskoolkeena markaan usoo noqonay, waxaan sameyn inaan xulno ardada ugu luqadda fiican.
Carabiga.
Carabiga, ha, waayo maadada ku jirta luqadda ugu carabiga fiican. Ardadaas ayaa marka waxaa la siinayaa training ah habkii debateka loo samayn lahaa, habkii debateka loo samayn lahaa, qaabkii loo mari lahaa, sidii muxuu ahaa debateka uu ku bilaaban lahaa. Markaas ayaa haddana waxaa laga soo dhex saaraya dadka ugu fiicnaaday.
Marka ma waxaa siisaan tamriinaad, sorry, exercise, oh, sorry, leelisya miyaa siisaan?
Ha, laylisaan siinaa, waxaan siinaa.
Oo qoran oo ay ku cayaareen ardayda.
Oo lagu doodayo.
Oo lagu doodayo.
Annaga laftirkeena qadiyada lasoo bandhigayo, qadiyada lasoo bandhigayo, qadiyadaas markii lasoo bandhigo
Ayaa ardaydiya marka waxay kala noqonayaan laba group oo u saaraysaa.
Laba group bay ka noqonayaan.
waa Cayaaraya ma waxay ku leylinayeen marka.
Bay ku laylinayaan.
Doodii, ha.
Hadda maalan aniga traininada hadda aan siina ugu dambe waxaa ka mid ah waxyaalaha aan usoo bandhigay waxay iskuulka, iskuul private waaye oo dowladda aqoonsan tahay. Marka su-aalaha aan siiya waxaa ka mid ahayd, waxaan ku yiri dowladdu macnaa dugsiyada private-ka ah way ka fiican yihiin dugsiyada dowladda.
Dood.
Doodhaa. Marka ardadaadii baa wax u kala saaraysaa marka in kuwana ay noqdaan muwaalaha, ay ugu raacaan hadalkaas, kuwana mucaarado ay noqdaan. Marka qolada mucaaradada ah waxaa laga rabaa marka annaga waxyaalaha aan dadka barayno oo macna ugu fiican qofka waxaa baraysaa inuu labada dhinacba inuu ka doodi karo.
Ka hadli karo.
Oo maaha inaa keliya aad mucaarado keliya, mucaarado keliya inaad baraysid maaha. Laakiin isla qadiyadda laftirkeeda oo hadhow toole waxaa loo qaadanaya baktiya nasiib camal ay kusoo baxaysaa su-aasha. Fariiqan, fariiq Mamlaka Almutaxida annagana la dhahaa iyo fariiq Lubnaan mathalan ama Suuriya ama se muxuu ahaa Qatar ama inta waxaa usoo baxaysa inay maanta mucaarado ay ka yihiin topiga noocaas, qodobkaas.
Waat.
Kana waa ka doodi kartaa, mucaaradaad noqon kartaa, muwaalahana waa noqon kartaa, iyadoo isku nooci ah. Taas maxaa weynaa isla markiiba maskaxdaada aad ka shaqaysiisid oo aad bilowdid in aan ayidid wixii lasoo saaray, wixii lasoo sheegay oo kale. Tusaale ahaan maalan hadda siyaasadda Soomaaliya oo kale haddaan si u fiirino, su-aalan samayn karaa maalan oo ah guddiga wuxuu soo saaray maalan nin isku sharaxay madaxweyne maamul goboleed oo ku guuleysan waayey iskuma sharaxi karo madaxweynaha qaranka.
Dood.
Doodaasan keenaya.
Taasaad soo dhex dhigaysa dadka.
Taasaan soo dhex dhigaya. Marka mucaarada iyo muwaalaa waxaa laga rabaa inay isla markiiba within 20 minutes inay helaan, qolo walba ay hesho wixii khaldan.
Sabab Maxaa la diili lahaa?
Sabab, ha. Ha, nin dhan yani madaxweyne isku sharaxaa tiri, madaxweyne kalena iskuma sharaxi karo. Waxaa ku diidaysa maxay tahay? Miyuusan xaq lahayn? Inta kidaana adigu 100 madhab buu keenaya qofkan oo uu ku ayidayo.
Kuwa kaloo marka waxaa jira iyagana saas
Qofna wuxuu leeyahay ha, meeshii laga soo dooran lahaa oo ka imaan lahaa hadday aqbali waayeen, ama dhaqaale ahaan ku aqbali waayeen, ama aqoon ahaan ku aqbali waayeen, ama xigmad ahaan ku aqbali waayeen oo ay dooran waayeen, qarankoo dhan see ku aqbalsiinaya adiga? Aduu su-aal noocaas oo kaleeta. Wax garata maaha. Waxaan leenahay maalan Soomaaliya oo kaleeto ma ogolaanayno cuntadan muxuu ahaa take away in laga isticmaalo.
Ha laga doodo.
Ha, guddiga wuxuu soo saaray maalan maamulka gobolka Banaadir oo kaleeto ama maamulka Hargeysa ama maamulka Jowhar ama inta kidaan fulan meesha doonto ha noqoto, wuxuu go'aamiyey inaan magaaladan laga furi karin take away cuntada ah. War maxaa dhacay waay? Marka mucaarada iyo muwaalaa waa in ay uga doodaan qadiyadda, aysan ku mashquulin Guddoomiyahaasaan yiri ama se dowladdaa soo saarta ama se soo saarin, in isla markiiba loo baxo oo la yidhaahdo saana guddiga u soo saaray, maxaan ku waafaqnaa?
Shakhsi.
Dadaa shaqaysan lahaa, Dadaa muxuu ahaa baylkooda ka raadsan lahaa, dadaa muxuu inta kidaana, dad shaqo u ordaahaa, cuntadan boobsiiska inta cuna shaqo tegi lahaa inta kidaana. Qof kalena waa inuu ka dooda u yiraahdo meeshaan jiray keenaysaa, muxuu ahaa dadka cuntadii muxuu ahaa dhibaatadaasi keenaysaa, Qaali waaye, waxaan annaga baranay ma aha, waxyaalo cankaas oo kaleeto sunaa ku jirto oo cunto la boobsiinayo waaye.
Qaali waaye.
Hadhowtool dadku way jiranayaan, dowladda caafimaadka inay dadka daaweyso waxa uga baxaysa intaas, waxyaalahaas oo kale. Marka waxaa ka dhalanaysa in aan lagu mashquulin guddiga waxa soo saaray, qofka warka yiri, ee lagu mashquulo mushkiladda iyo xalka helisteeda. Hadda annaga dadkeena markuu isku yimaado oo la hadlaayo, isla marka waxaa arkaysaa guddi kasta ama shir kastoo la isugu yimaado dadku way isdagaalayaan, Dadku way isqabsanayaan.
Dadkaas qabsanaya.
Dadka muxuu hadda yani tusaale yar oon la yaabo, maalinaa niman odayaalahan meel u imid, lacagay soo aruurinayena muxuu ahaa ay ka hadlayeen. Marka 5 daqiiqo lama gaarayo ilaa laba qofaa la kala celinayo.
Inna lillahi.
Qashija. Waxa la isku haystana ma garan kartid. Nin baa wuxuu leeyahay maalan haddii lacag la aruurinaya, aniga xalka aan heli kara waxa waaye lacag baa la aruurinaya. Nin baa wuxuu ka calaacalay inay qolo hebel ay dhibtay, inay wax siin waayeen, inay wareeriyeen, inay inta kidaan, laakiin at the end of story waa la helay lacagtii. Mushkiladda waxay ahayd lacag la'aan. Dhib kasta aa ka soo martid, lacagti waa la helay, waa la keenay, lacagti waa haysataa.
Waa sheekada waa dhamaatay.
Sheekadan waa dhammaatay, waayo waxaa loo socday xal. Xalkin wuxuu ahaa inaan helno waxa kan, wixii waan soo helnay, wax kale ha ku mashquulin. Marka hebel ila murmay, hebel i diiday iyo hebel war igu soo celiyay, inta kidaan, waxaas oo dhan qadiyad meesha taalla maaha, wax la isqabsan.
Ka bax.
Marka waxyaalaha ay taraysa waxa waaye in dadku ay bartaan.
Oo ujeedada laga leeyahay Qadara haddana usoo noqono, oo 52-kan dowladood dhalinyaradaha kala duwan oo laga dalalka ka wada imaanayo Qadar la iskugu keenayo, laakiin marka horena tababarayaasha ayaga meesha la iskugu geynayo oo tababar lasoo siinayo, yani oo la yidhaahdo dood wadaag, dood wanaag la barayo.
Ay soo siiyaan tababarka, ha. La baraya, ha.
Dadka maskaxda laga dhisayaa, waxaa la barayaa waxaan inaan shaqsi uusan eegin, laakiin uu bartaaho kor Mawduuca si degan, aqoon ku dhisan oo xal leh oo wanaagsan, oo dad ka soo horjeedana qabsi iyo ka celi iyo saan waay aysan jirin.
Mawduuca. Uusan dhicin. Markay dooda dhammaato oo la kala baxaan dadku saaxiibo yihiin.
Kow, 52-ka dowladood oo Qadar isugu yimaada, yaa tartanaa la furaa marka, soo maha?
Ha.
Ka waran rintaa, yaa weli ma raaysan adinka?
Annaga weli ma anaa rayn, laakiin bosishino fiicana marmar aan ka soo gaarnay, siiba sanadkii hore. Mar waxaa qaaday Turkiga, laba jeer qaadeen.
Waata.
Turkiga marna waxay ahayd qolada la yiraahdo Suuriya mar qaaday.
Waata.
Malaysia iyo labalab iyo galaan. Marka yani waxa qadiyadda meesha ugu muhiimsanba waxaa waaye ayagu Qadar koob unbay bixinayeen oo dadka inay ku guuleysteen oo sanadkan ay yihiin debatekii luqadda Carabiga lagu doodayay inay ayaga muxuu ahaa Ay ku guuleysteen.
Ku guuleysteen.
Waxyaalaha aan ka tegey oo muhiimka ah oo meesha ku jira waxa waaye qawaacidda doodda ayaa waxaa ku jirta in aanan dadku aysan daliishanin nusuus diini ah. Hadduu islaam yahay, aayad iyo xadiis ima daliishan kartid markaan doodayno. Aayad iyo xadiis ma ii daliishan kartid.
Ma deliisan kartid. Lama ogolo.
Ha, haddaad diin kale aad leedahayna, macna xakamka fiirinaayo qodobkaas kuuma ictibaarinayo. Haddii iska dood, haddaa iska hadal.
Laakiin Waa okay.
Laakiin ma lagu qaadayo. Ujeedada marka haddaan weydiin, war maxaa dhacay aan ku dhahna qoladii markayna tababarayan, maxaa diin aa loo diiday? Waxay dhan waxaa la diidaya in albaabka laga xiraba la rabo.
Dadkii doodiyey.
Dadka doodayay in aysan diinta faraha aysan la gelin, oo ah maalan marka aayad soo daliishatid, sigaarka waa xaaraanaan ku iri, sigaarka waa in la mamnuuca, waana xaaraan, waa inta kidaana mogta. Haddaa aqoon leedahay, haddaa wax fahmaysay, inta kidaan haddaa samaynaysa, inta kidaan waxaa iga dhaadhicisaa sigaarka waa xaaraan, wuxuu xaaraan ku yahay. Haddii culummo ay ka doodayso oo diin iyo kitaabo ayaga iskula soo baxayaan, waa qadiyad kale. Laakiin markii mujtamaca caadiga laga hadlaayo, waa in aadan u furin qofka majaal uu yidhaahdo aayadda kaama dhegaysanayo, xadiiska kaama dhegaysanayo. Qofaa isla markiiba dembi gelisa, soo maaha? Si aadan qof dembi u gelin, waa inaad ka hadashid dhibaatada dhaqaale, waa inaad ka hadashid dhibaatada caafimaad, waa inaad ka hadashid dhibaatada bii'ada, waa inaad ka hadashid dhibaatada mujtamaca, waa inaad ka hadashid wax saas aad keentid xal looga taga shaygan adigoo, because waxa waaye xakamkii Aayaad iyo axaadiis inuu dadka u kala xalliyo meesha kuma jirto. Waa fahamsan maa?
Okay.
Marka waxay qofka ay baraysaa, haddaa xataa gaalnimo kala doodayso oo leedahay waxaan sax maaha, qofka aad la doodaysa ma aaminsan yahay waxaa ku hadlaysa horta?
Taasaaba ka horeysa.
Ha.
Waa runta.
Marka waa qofka inuu bartaa markii diin ahaan wax loo doodayo, qadiyadeed haba la gaaree, in aa qofkan aa qancin kartid, aa ku qancisid fikirka adiga aa wadatid, ujeedada aa leedahay, danta aa leedahay, xalka aa u socotid, inaa ku qancisid. Doodaas markay dhammaato, friends, saaxiibaana way dhammaatay.
Laakiin doodu sideedaba waxay yani lug ku lahaan kartaa dhaqankii dadka doodayo, culturekoodii, diintoodii iyo aqoonta qofka shaksiga doodaya xataa. Ka waran marka arrintan? Aniga aad baan u jeclaystay, daawadayaal, ee debate trainer, yani tababare waan dhegeysanaa hadda, yani halkan Ingiriiska ka kaxeeya wafdi dhalinyaro ah ee halkan lagu tababaro oo ka qayb gala Qatar 52-ka dowladooda isugu imaanaya ee kala duwan ee Carabiga ku doodiya, af Carabeeda lasoo taray, yani meeshaa lagu tartamayo ayuu yani hogaamiye u yahay. Runtii ka war arrintaa haddaynu Soomaaliya waana la dhegeysanaya u gudbino. Yani Soomaalida dood wadaag, dood wanaag bay tirahdaa ama dood wadaag waxyaalaha bay tirahdaa, laakiin waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Hadda halkan adiga aad ka ifisay, dadka horta ugu horeysan aqoontoodii la dhiso, dadka horta kalsooni inay leeyihiin, shakhsiga in la baro waa maxay, yani fikrad dhiibasho waa la yidhaah.
Waa sax.
Qofka markuu qofka hor fadhiyo uu la hadlayo inuusan oran waa qaldan tahay, war waxaa sheegaysa waa xun, dhaqankii, war wuxuu ku hadlaya dhegeysay, iska daa. Laakiin dood wadaag waxa wanaagga waxa weye fikradaada ka hadal adiga oo toosan, taasaa dadka bartaan. Oo aniga waa dhowr meelaan ka dhageystay, waa maqlay hadda ka horaan dhageystay. Aad buu u mahadsan yahay runtii. Haddii aad arrintaa wax kale ku dari lahayn, waxaan jeclaan lahay inaan bal qodobo kale u gudubno oo aad maanta uga faa'iideyna halkan ummadda Soomaaliyeed.
Waa Run, middan hadda aad tiri Soomaaliya inaan geyno, sanadkii oo 2016-kii markaan meesha joognay waxaa yimid 51 dowladood, 52, 51 dowladood aan ahayn. Arday Soomaaliya waxay ka imaadeen Australia aa ku jirtay. Sweden kuwa ka yimid Soomaaliya ku jirtay.
Waata.
Annagoo inta ka tagna Soomaaliya ku jirtay. Jabuuti Soomaaliya ahayd.
Waata.
Soomaaliya iyadana waa laga yimid oo Hargeysa ka imaatay. Waxaa la yidhaahdaa intaasoo Soomaaliya aan meesha isku aragnay. Marka macallimiintii kuwa watana kuwa Soomaali ma ahayn, laakiin inteena Jabuuti iyo Soomaaliya ka timid waan fadhiisanay, waxaan dhahnay wardhawihi mawduucan Qadar ay samaynayso annaga ka Soomaali ahaan iyo dadkeennii muxuu faa'iido u leeyahay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Waxaan soo saarnay oon isku waafaqnay mawduucan wuxuu fiicnaan lahaa in Soomaaliya la geeyo, dadkii la baro, muxuu ahaa caruurta Soomaaliyeed lagu tarbiyeeyo, iskoolaadka la geliyo, jaamacaadka la geliyo, meel walba muxuu ahaa ay ka howlgasho.
iskoolaadka laga Maasha Allah.
Waxyaalaha annaga ina tari lahayd ka Soomaali ahaan waxa waaye laba arrimood. Annaga dadka Soomaali intaan arkaynay dad kulkulul oo hadday murmaan cadaawad isku qaadaya ama in la isdagaalaba ay imaan karto bay shaqadeena ay noqotay. Marka haddii hadda iskuulladoo kale inta laga soo bilaabo ilaa jaamacad ilaa muxuu ahaa meel walba dadka ay debateka galaasyo ka mid ay noqoto, hadhow toole waxaa soo bixi lahaa dhowr arrimood. Kow, waxaa soo soocaysaa oo ogaanaysa oo tan iyo iskuulka ilaa jaamacadda aa ogaanaysaa qofka liidarka noqon karo, debatekaa lagu ogaadaa. Qofka liidarka noqon karo debatekaa lagu ogaadaa.
Maasha Allah.
Marka iskuulka aad ka soo bilaawdid oo ilaa jaamacadda aad arkaysid dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba leh oo doodayo oo hadlayo oo fikirkooda dadku ku qancinayo oo waxaan sameynayo inta kidaan ka dhacay, markaa aragtid berrito dadkaas automatically parliamentarian noqon karaan, waxay geli karaan madax kale noqon karaan, wax walbay noqon karaan.
Maasha Allah.
Waa dad la isku aamini karo oo warkii muxuu ahaa geyn kara muxuu ahaa meesha loogu talagalay. Waxyaalaha kaleeto oo ku jira waxa waaye maalan oo dadkan hadda u adeegsan, hadda iskuulladan wadankan way ka jiraan oo enrichment galaasyo ahaa jiro oo debateka lagu baro tan iyo second waxa primary school Baa laga soo bilaabaa.
ku yararka laga soo bilaabo.
Waxaa la sameeyaa marka debatekaas ilmahaas secondary schoolka iyo primary schoolka iyo jaamacadda iyo meel walba wuu ka jiraa.
Faa'iidada ku jirta marka waxaa waaye, maalan marka waalidka inta warqad loo qaybiyo oo la yidhahdo galaas oo waxaa jira galaasyada curriculumka caadiga aan ahayn oo debate la baranayo, marka la yidhahdo waxaa kuu soo degdegaya oo ogaanaysaa dadka firfircoon oo inay wax bartaan oo wax faa'iidaystaan baa fag soo dhahaya, isa soo qoraya.
Ayaa soo baxaya. Fag soo dhahaya. Absolutely.
Dadkaas waa dad lagu xisaabtamaya. Dadkaas markii la baro oo ay socdaan, dowladda faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Dowladda faa'iidada hadda dowladdan qaanuun ma jiro la sameeyo oo aan debateyada muxuu ahaa clubyada aan soo marin.
Absolutely.
Debateyada aan soo marin ma jiro. Hadda Brexitkan baarlamaanka oo laga doodaan ujeednaa, laakiin dadka ma oga qoladan muxuu ahaa ee London Great Debaterska aan memberka aan ka ahay, inta ay ayaga aysan ka doodin bay meel walbay soo martaa. Intaasoo waxaa jirta muxuu ahaa group oo muxuu ahaa hay'ado Kalaabyo oo debate ka sameynaya.
Kalaabyo xaafado. Ururo fara badan.
Ururo fara badan. Marka maxay sameynayaan? Wixii la rabay in la mamnuuco ama in la ogolaado, dadkaasoo dhan markay soo maraan already waxaa haysataa shacabka fikirkiisi.
Aad helaysaa.
Baa helaysaa. Waxay ka aaminsanaayeen helaysaa. Waxaasoo dhan markaa usoo samaynaysa kabacdi markaas dana waxaa la isticmaalaa shayga kale oo labaad oo dowladda waxyaalaha u sahla waxaa ka mid ah waa meediyaha waaye. Qaanuun intaadan samaynin waa in dadka debate ahaan in usoo dhex mara sheekada. Carabta waxay dhahaan baaloon alikhtibaar, yani buufin, macnaa cadow meel ku jira buufin aa ku kortuurtay, haddii dhash la siiyo Meesha waa lagu jiraa, waa meesha waa lagu jiraa.
Waa qarxaya.
Marka wix intaan la samaynin in meediyaha loo isticmaalo oo qab debate loo isticmaalo oo dadka ay usoo barta. Marka aan usoo noqde, aniga waa jeclaan lahaa wasaaradda waxbarashada, weliba hadda halkan aan fariin aan uga dirayno, in ay sameeyaan debateka primary schoolka iyo jaamacadaha Iyo dugsiga dhexe in lagu daro.
lagu daro. As a manhaj.
As a manhajna waa laga dhigi karaa.
Loogu daro.
Manhaj wax ka baxsanna waa laga dhigi karaa oo la yidhaahdo saacado kale baa jira ha.
dheeraada Oo dadka la baro.
Ha, dowladda marka waxaa la samayn karaa xataa in maalan magaalo kasta ama in muxuu ahaa gobol kastaba shan macalin, lix macalin in laga keeno, ayaga training la siiyo oo debate trainers ayaga ah in la siiyo. Kuwaas markii trainingka la siiyo oo wax walba loo dhammaystiro, in maalan Xamar oo kale waxaa laga yaabaa inay toddoba macalin ku filan tahay ama sideed macalin. Gobolka Banaadir oo kale. Sababka waxa waaye, haddii degmadan ay shan iskuul leedahay, wiigan kan uu macalin ka dhigaayo, wiiga kalena mid kale meel kale ka dhigaa, mid kale meel ka dhigaa, iskuullada marka si Wareegaasi ku soconaysa.
Wareegaas.
Xataa wax badan ma kalifaysa muxuu ahaa dowladda. Dadka marka waxay baranayaan isku dhegdheg la'aan, isku qaylin la'aan, isdagaal la'aan. Suuqa hadda baabuur baabuur hadduu ka hor yimaado, hoona la isku yara, waa la isdagaalay. Wax haddii waxaan ka leex, waa la isdagaalay. Wax walba laakiin haddii dadka ay baran lahaayeen, anigii hebel inaan wada hadalna, maxaa isu kaana keena? Waxaa isu kaana keena mushkilaa jirta, mushkilaa jirta, soo maha? Dhibaa jira. Dhibka haddii xalkiisa la helo, soo hebel ma qanci karo? Haa. Qof walba hadduu intaas baran lahaa, wuxuu target garayn lahaa waxa la isku haysto.
Maasha Allah.
Hadda Xamar waxaa arki jiray waagaan joogi jiray, de waa hore ahayda, roobaa da'aayo, biyaha soo qulqulaayo, xaafad kasta habar walba iyadoo kal wadatay soo baxaysa.
Hooyo walba de.
Hooyo walba.
Sorry, sorry, hooyo walba.
Maya, hooyo walba iyo aabbo walba iyo gabar walbaba de guriga qolo walba ayagoo kal wata inta soo baxaan, biyaha inta ka leex, inta ku leex, inta qab qac qush qam qab. Waxaa ka sahlan marka xaafadda inay leedahay meel la fariisto oo lagu wada hadlo oo la yidhaha, war meeshaan roob aa kusoo da'ayo, biyuhu halkaanay fadhiisanayaan, see u maarayn karnaa? Moogta maarayntaas markii laga wada hadlo, waxaan ka hadlayna marka waxa waaye waxaas jiro sidii loo maarayn lahaa, Loo xalin lahaa.
loo xalin lahay. Absolutely.
Laakiin reer hebel derbigooda laga soo tilaabsay, derbiga xagga laga cuskaday, inta kidaan oo la isku dagaalay, qadada meesha laga saaray. Waxaa imaan lahaa marka waxa la isku waafaqsan yahay inay imaato la hirgeliyo. Waa faham. Marka anigu waan qabaa in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, waayo annaga hadda meeshaan qaxootiyaan ku nahay, laakiin asalkeenna iyo dadkeenna iyo hoggaankeenni oo dhan waa Soomaaliya jiraan, Soomaaliya jiraan.
Gadaal baa loo noqonay.
Dadkaas u baahan ahaa. Marka jaamacadaha iyo meel walba iyo inay wasaaradda ay ku darto aad aan u jeclaan lahaa.
Gabagabadii barnaamijka runtii aad baan u jeclaystay, weliba arinta ah in yacni dood wanaagga lagu daraa darsi ahaan manhajyada kala duwan ee markii limadeeyo waxbarashada Soomaaliya. Waa runtii laga soo bilaabo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dadka la baraa yani sida loo hadlo, loo doodo, Afkaarta loo kala qaato waa aad iyo aad ba arrinta ay muhiimad weyn u leedahay.
Weliba waxa sanadkii hore jaamacadaha waxaa u malaynaya Muqdisho University inay ahayd, in kale ma aqaani, qolaha ka qayb gashay Oo dooda ahaa kan Qadar.
oo dood ah.
Marka in arrintaas
Arrintii waana yacni qodob loo baahan yahay taas runtii marka loo hadlayo ee Soomaalida maanta markaad miidiyaha eegta iyo waxa ka socda arrintaanay ku leedahay. Qofka hadduu garanayo waxaan adiga malihid ka joog, doodaan malihid, afkaartaad malihid, qadaad ama xalkeeda ma haysid, meeshan lagama doodo, halkaasaas looma hadlo. Arrintaa waa arrin u baahan barbaarin iyo waxbarasho iyo hoos in laga soo bilaabay ay tahay. Oon maanta kaga faa'iidaysanayni yacni Dayax ee arrimaha muddo ka shaqaynayay ee gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, in macnaa mawduucan aan ka hadlayno markaan usoo dhaadhacno, in waxyaalaha la isku haysto ama la isku qabanayo ama la isugu imaanayo in aan barano habka ugu sahlan oo loo xallin karo inay tahay annagoon isnecbaan, dadkoon iyagu u fakerin in macnaa hebel uu iga soo horjeeda aniga, ee loo fakero mawduuca la isku haysto, mushkiladda la isku haysto, mushkiladda sidii loo xallin lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada
Marka waa qabaa wixii naloo soo tababaro, naloo soo tarangareeyna way ahayd ha la barto qaabka debateka ama loo wada hadlo oo qof walbaba uu xalka u abbaaro ee uusan u abbaarin dadka, uusan ku mashquulin. Waayo meeshaan murankan masaajidadu ka jira, oo guryuhu ka jira, oo dukaamadu ka jira, oo suuqu ka jira, oo shaqadu ka jira, oo baarlamaanku ka jira, oo dowladdu ka jira, oo meel walbu ka jira. Marka waxaasoo dhan haddii aan baranno in aan ku fakerno inaan xalka keliya aan ka wada hadalno oo xalka aan xalino, waxay noo sahli lahayd wada noolaashaha iyo iskaalmaysiga iyo horu socodka. Waa ilaa kulli sayntaa la isku wada daba dhegan yahay, waa la isdagaalayaa, waa la isku baaba'ayaa, khasaarahaasaa lagu jiraa. Marka in hore loo socdo waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid a in la barto qaabka debateka loo samayn lahaa ama qaabka garta loo wadaagi lahaa ama dood wanaag loo samayn lahaa. Intaasaan kusoo
Iyo guud ahaan in yacni waxbarashada la saaraa diiradda.
Waxbarashada.
Ummadda Soomaaliyeed in wax la bartaa meel kastoo la joogo. 30 sano baynu maraynaa hadda.
Waxbarashada waa runta ee Professor Waasuge. Waxbarashadu waa waxa ugu qiimi badan oo qofka aa ku kala garan kartid hadduu kusoo hor istaago, afka kala qaado, inuu wax bartay, inuusan wax baranin, total waa kusoo kala baxaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?"
Maasha.
Qolada aan wax garanaysa iyo qolada aan wax garanaynin isku mid miya? Isku mid ma aha. Waxyaalaha yaab kale haddaa fiiriso Qur-aanka Kariimka ugu badan oo macnaa aad yaab ula yaabaysid cilmiga heerka uu gaarsiiyey, waxaa ka mid a eyga wax la baray ugaartuu qabto waa xalaal. Eyga wax la baray ugaarta uu qabto waa xalaal, laakiin eyga aan wax la qabin la barin ugaarta uu qabto waa xaaraan. Labadaas ay maxaa kala fadli kala korreysiiyey?
Waxbarashadii.
Waa la baray.
Alcilm, aqoonta.
Waa mukalabka eyga ah oo wax la baray ugaarta uu kuu soo qabto waa xalaal, waayo waxaa la baray in uu neefkan ka daba ordo, uu soo qabto, cidda uu u qabanayo inaa adiga tahay. Haddii waxbarashada uu ku xadgudbo oo uu neefkii uu ka cuno, wax uu ka cuno, neefkaas bakti buu noqonaya, xaaraan uu noqonaya.
Maasha
Waayo aqoontii uu ka tegey.
Maasha.
Aqoontii la baro ka tegey.
Maasha Allah.
Marka aqoontu waxay kala hormarisay xataa xayawaanaadka kala hormarisay inuu qofku wax Iska daa dadkee.
Iska daa dadka waa Maasha Allah.
Waxa yaab kale hoon aad ula yaabanahay, raadiyaan dhegeysana LBC la yidhaha, raadiyahan London. Maalin aan dhegeysana marka intibaah kuma ahayn, wuxuu ka hadlayay eeyaha iyo waxyaalahaas. Naagtii waryahayda marka waxay tiri, waxaa ila fadhiyay tiri heblo oo dog behavior experter ah, dog behavior experter. Waan yaaba naagtii aan dhegeysta waxa ay ka sheekaynaysa haddaad dhegeysatid.
Ay anshaxa asluubta la barayo.
Anshaxa eyga Ay ku tahay.
ee adabta la barayo. Ay ku tahay qabiir ay ku tahay.
Ay khabiir ku tahay.
Maasha.
Qoftii markaan hadalkeeda u dheg raariciyey, wallahi waxa ay ka hadlaysaa haddaa aragtid tatacajab yani.
Maasha Allah.
Alcilm Istihaano ma laha nooc meeshuu ku yimaadaba. Marka cilmiga Ilaahay isagana hana
Aad iyo aad Aad iyo aad buu masiikaasi wuxuu ahay Dayax Faarax Cali oo maanta halkan runtii yani waxaan oran karaa yani duruus darsi buu ka soo jeediyey. Waa marka labaadaan ka faa'iidaysanayna SNTV ummadda uu faa'iideynaya.
Marna wadaniyadan ka hadalna.
Marna wadaniyadan ka hadalna waa xasuustaa, marka saddexaad weeyaan. Runtii waxaynu yani dadka aqoonta laho, yani dadka wax bartay inay halkan soo fadhiistaan, ay SNTV fikradooda halkan ummadda uga baahiyaan, ay ku kaalmeeyaan ummadda Soomaaliyeed, yani afkaarta wax ku oolka ah ee yani meelaha kaliga aad kula jirjirto halkaan soo dhig. Aad iyo aad baa umahadsantaa si sharaf leh noogu timid.
Baarak Allah.
Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay. Tan iyo intaan ku rumi doona marka labaad insha Allah, Ilaahay idinkiisa, barnaamijkan mid ka fiican, mid lamida ama mid ka fiicanba waxaan idin leenahay aniga iyo Dayaxbo sidaa iyo nabadgelyo.